Hooyo Sahre Maxamed Guuleed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatada aadka u daran ka soo maray xanuuno kala duwana ku dhacay ayaa waxa ay ku nooshahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hooyadan ayaa muddo ka badan dhowr iyo toban sano oo gaadhaysa 17 sano aan seexan xanuunaha iyo awgeed. Mar aanu maanta ku booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay soo bandhigeen culimmadii igu wehelisay booqashadan dhibaatada hooyadan haysa, iyagoo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay soo caawiyaan hooyadan.
Maanta waxaanu soo booqannay maamo Soomaaliyeed oo ka mida maamooyinka Soomaaliyeed in arrin aada iyo aada u weyn ay haysato, arrintaasoo xanuun ah oo qadar Rabbi ugu yimid. Maamada tan, walaalayaal, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sahro Maxamed Guuleed. Waxay ku nooshahay magaalada Laascaanood. Maamada tan in badan waxay ka cabanaysay xanuun meelo badan loo mariyey dhakhaatiir oo dalka gudaheeda ah. Xanuunkaasina waxa weeyaan waa xanuun hurdada ka kaxeeyey 17 sano. 17 sano maamada tan aada arkaysaan ilya baal maysan saarin, in yarna maysan seexan. Subxaana Allah, wallaahi walaalayaal, waa arrin laga murugoodo, waa arrin xaqiiqatan ku cibro qaadasho mudan. Maamada tan igarab fadhidaa 17 sano maysan seexan, habeen iyo maalin sidaasay usoo jeedaa. Marka walaalayaal, innaka uunbaa wax istari karna dhibaatooyinkeena. Marka Ilaahay laga yimaado, in aynu isku soo tabinno oo iskaga waranno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay maamada tan in aynu soo caawinno, maamada tan wixii aynu tari karno aynu tarno. Sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, meel walba oo la mariyey waxa ay sheegeen in xanuunkeedan aanan la fahmin weli, aanan la garan. Markaasaa laajigeed in ay yidhaahdeen dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Ku nool dad dhibaataysan, waxaa koonkan ku nool dad xanuunsanaya oo habeen iyo maalin iyaga isku mid u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu caawino maamada tan. Maamada tan xaqiiqatan aad iyo aad bay, walaalayaal, u dhiban tahay. Waxaa loo baahan yahay sidii aynu wax ugu tari lahayn. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin sidii aynu sababtii ula nimaan lahayn ayaa loo baahan yahay. Maanta idinka hiili hoob idinka baahan tahay. Inta adduunka la joogaa wax laysku qaban karaa, aakhiro marka la tago waxba layskuma qaban karo. Waxaa laga yaabaa sadaqada aad ku baxsato maamada tan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel tiro badan uu kuugu bedelo. Kun caqabaa ku haysta, kun dhibaataa ku haysata, kunkaa dhibaato maamada tan oo aad $1 ku darsatid ayaa waxaa laga yaabaa wax badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu bedelo.
Nabigeena wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Waxa weeye isu naxariista, yacniga dadka dhulka jooga isu naxariista, Allaha samada jira ama kor jira ayaa idiin naxariisanaya. Taas waa qodob. Waxaan kaloo idin xusuusinaya, walaalayaalow, nebigu inuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah, inuu ku tilmaamay hal jidh oo kale. Jidhka haddii fari xanuunto, dhammaan jidhka oo dhan waa wada xanuunsanaya.
Waxaan idinka baryayaa inaa ii soo ducaysaan meelaad joogtaanba, muslimkayga Ilaahayow, inaa ii soo ducaysaan. Haddii aa wax tar ii heli kartaana, aa wax soo tartaan.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.